Fursadihii uu soo dhoweeyey ee sida weyn u siiyey jaaniska markan Somaliland madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isfidinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Galbeedka Afrika, xidhiir la samaysiga Taiwan, gaadhista Washington. Qodobadaas ayaynu uga hadli doonaa, balse faahfaahsan iyo sidii ay u kala horreeyeen. Soo dhowow. Isfidinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Galbeedka Afrika oo markii u horreysay taariikhda laga dejiyey dalka Guinea Conakry 1-dii Julaay sanadkii 2019 wuxuu ahaa safar kor u qaaday codka iyo ahmiyadda ictiraaf raadinta, geeska kalena maalintii habeen uga dhigay maamulka Xamar oo xilligaa uu horjooga uu ahaa Farmaajo, maadaama oo qaabka soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi la siiyey ahaa mid qiimo sare, sida in labada calan la isbarbar dhigo ee labada dal. Dhanka kale, wadooyinka caasimadda dalka Guinea Conakryna loo xidho wafdigii madaxweynaha Somaliland. Waxaana weerar afeed xilligaa ku qaaday madaxdii dalka Guinea ee soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa wasiirkii arrimaha dibadda ee Xamar Axmed Ciise Cawad, wuxuuna sheegay inay xidhiirka u jareen Guinea Conakry xilli aanay horeba xidhiidh u lahayn. Taasina waxay ahayd mid muujinaysa kor u qaadka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland wuxuu ahaa albaab ay fureen Biixi iyo xukuumaddiisii bishii lixaad sanadkii 2020, waxaana isku jid ku soo dhacay Taiwan iyo Somaliland oo qadiyadahoodu si iskugu eeg yihiin marka loo eego doonistooda aqoonsiga caalamiga. 2020 bishii sideedaad 19-keedii waxaa la furay safaaradda Taiwan ee Hargeysa, si lamida 21-kii bishana waxaa la furay ta Somaliland ee Taipei. 2-dii Julaay sanadkii 2020 Shiinaha iyo Soomaaliya waxa ay kasoo horjeesteen xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Taiwan ka horba inta aan la furin safaaradaha, balse Somaliland iyo Taiwan waxay hore u sii wateen doonistooda iyo damacooda. Sidoo kale waxa uu ah xidhiir dad badani u arkayeen xilligaa khatar weyn oo Somaliland gacmaheeda ku doonatay. Isku midna loogama arkaynin siyaasad ahaan xilligaa xidhiirka Taipei lala yeeshay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland aragtida muxaafid iyo mucaarad, balse wuxuu ahaa fudaydiye arrimaha Somaliland gaadhsiiyey Washington, oo madaxweyne Biixi wuxuu ka degay sanadkii 2022 Maaraj Washington. Wafdi uu hogaaminayo Biixi ayaa gaadhay halkaa, waxaanay la kulmeen mudanayaal ka mid ah sanadka iyo Koongareeska Maraykanka oo ay ka mid yihiin kuwa maanta si weyn u duulinaya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, codsiyo iyo waraaqo xidhanna markan hordhigaya madaxweynaha talada markii labaad kusoo noqday dalka Maraykanka ee Donald Trump. Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixi ee xilligaa uu ka jeediyey Heritage Foundation caasimadda dalka Maraykanka Washington DC waxa ay ahayd mid uu ku soo bandhigay kuna garnaqsaday doonista iyo rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay xaq u leeyihiin in loo aqoonsado dal madax bannaan, halgankii dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha nidaamka dowladnimo. Marxaladaha kala duwan ee ay soo martay Somaliland wuxuu madaxweynuhu si qoto dheer uga sheekeeyey xilligaa, waa Muuse Biixi Cabdiye, in ciidankii nabadgelyada, dowlad shaqaynaysa iyo doorashooyin xor iyo xalaala ay qabtaan. Waxaanuu sheegay Somaliland inay khibrad u leedahay ku dhow 20 sanno dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Waxa uu sheegay in xukunka Somaliland si nabadgelyo ah loogula kala wareego oo aanay jirin calqalad iyo dhibaato ka dhacday, amase ay ku suntan tahay siyaasad wanaagga iyo soo jireenka sida loo ilaaliyo nidaamka doorashooyinka Somaliland. Ayuu ku sheegay inay qeyb ka tahay doonista markan Somaliland inay ka mid noqoto caalamka. Wuxuu ahaa safar micno weyn leh oo Somaliland saxaafadda dunida u soo jeediyey indhaheeda, qadiyadeeduna ay gaadhay meel sare, si lamida sidii ka dhacday amase ay ula kulantay weerarka afeed Guinea Conakry iyo Taiwan. Markan Maraykanku weerar afeed ugalama kulmin dhanka Xamar, maadaama uu ahaa mudane iyo mas-uul looga baahan yahay halkaas. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa reebay raadad siyaasadeed oo aan hore loo arag marka laga hadlayo arrimaha dibadda iyo xidhiidhadii uu soo dhoweeyey, inkastoo qaarkood ahayeen kuwo qadhaadh oo aan bilowgii hore lasoo dhoweyn, natiijadoodu si ay dhashay midho wanaagsan. Safarka Washingtonna waxa uu ahaa gogol xaadh loo sameeyey xidhiidhada caalamiga ee Somaliland. Ugu dambeynna safarkii Muuse Biixi ayaa kusoo dhammaaday guulo muuqda. Taageeridda siyaasiyiinta Maraykanka ee sanadka sida Ted Cruz iyo qaar kale oo ka tirsan aqalka sanadka ayaa si cad u muujiyey in maamulka Maraykanku uu aqoonsanayo Somaliland, taasoo calaamad u ah codka Somaliland inuu gaadhay heer caalamiya. Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland oo la xoojiyey, Biixi waxa uu muujiyey sida Somaliland ay uga go-an tahay dimuqraadiyadda iyo iskaashiga caalamiga, isagoo Taiwan u adeegsaday albaab furan oo lagu kasbado taageero dheeraad ah oo diblomaasiyadeed. Muujinta Somaliland inay tahay dal istiraatiiji ah, Xogta uu Biixi soo bandhigay waxa ay tilmaamtay muhiimadda juqraafi ee xeebaha Somaliland. Madaxweynayaashii hore ee Somaliland sida Daahir Riyaale, Siilaanyo iyo Cigaal waxa ay ku dadaaleen xidhiidho caalami ah oo Maraykanka ka dhaadhicisay inay aqoonsiga Somaliland ay u tahay muhiim amniga gobolka iyo ganacsiga caalamiga, balse cabsi iyo xadidaad siyaasadeed awgeed may gaadhin Washington sida Biixi. Qodobo badan oo aan la soo koobi karin ayaa mudnaan u lahaa amase qayb ka ahaa guulaha iyo xidhiidhada istaraatiijiga ee markan Somaliland hore ugu qaaday dhanka diblomaasiyadda dunida. Waxay ahaayeen kuwo mudnaantooda la siin karo dadaalkii uu hore u soo geliyey madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaa isagana galka baadhistiisu meel kale yaalla oo aan weli la gudagelin heshiis taariikhi ahaa oo ay wadagaleen, kaasoo gelgeliyey geeska iyo dunidaba, markana muujiyey awoodda istaraatiijiyadeed ee Somaliland leedahay iyo sida ay u samaysan karto xidhiidho quseeyo danaheeda, kaasoo lala galay dalka Itoobiya bishii koowaad ee sanadkii 2024 oo ay kala seexdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Inkastoo aan heshiiskaasi hirgal noqonin oo aan weli lasoo gaadhsiinin heerkii loo baanaa, haddana si cad umay sheegin xukuumadda hadda talada joogtaa waxaa laga yeelay heshiiskaas iyo in laga noqday. Balse wasiirka arrimaha madaxtooyada oo warbixin ka bixiyey heshiiskaas ayaa sheegay inuu yahay qodob meel u yaala. Waxa uu heshiiskaasi muujiyey awoodda istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo doonisteeda, isagoo soo saaray dibaddana soo dhigay cadow badan oo markaas Somaliland lahayd oo qaarkood loo tirinayay saaxiibo, si weynna markaa uga soo horjeestay in Somaliland dalkii ugu horreeyey dunida ay ictiraaf ka hesho, kaasina noqdo dalweynaha jaarka la ah ee Itoobiya. Hase ahaatee, xidhiidhka ay la yeelanaysay Itoobiya iyo doonista Itoobiya ayaa dad badani u arkayeen khatar weyn, balse waxay ahayd dariiqooyinkii adkaa ee uu madaxweynihii hore ee Somaliland u qaaday sidii Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahayd ictiraaf, waxaana suuragal ahaydba inuu noqdo yoolka iyo dadaalkiisii uu ku guulaysan lahaa. Hase ahaatee, wakhtiga doorashooyinka oo cidhiidhi ku ah xilliga ayaa markan fursadda isaga ka weeciyey, waxaana jooga madaxweyne kale kaas oo u muuqday inuu hore usii wadayo qadiyadaha Jamhuuriyadda Somaliland, markana u muuqda guulo waaweyn oo taariikhiya inuu kasoo hooyey caalamka. Safarkiisii koowaad ee uu ku tegey Imaaraadka iyo soo muuqashadiisii heerka sare ahayd dhegeysigiisii madaxda caalamka ee Abu Dhabi waxa ay ahayd mid kale oo siyaasadda Somaliland albaab kale u furtay. Safarkiisii Qatar oo ahaa albaab ka xidhnaa Somaliland, in markan Somaliland loo soo furo wadamada Bariga Dhexe oo aan lagu qasmin siyaasadooda iyo ishayntooda, balse dal kasta oo dan siyaasi lala wadaagi karo xidhiir lala sameeyaa, waxay ahayd go'aan geesinimo leh isaguna, waxaana muujinayay faallada ay soo saartay dalka Qatar dhowaan, taasoo muujinaysay inay si weyn uga doodeyso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu Maraykanku siiyo waxa iyadu yeelayso, iyadoo sheegtay inay Maraykan ka go-an tahay inay dib u eegis rasmiya ku samayso xidhiidhkii ay la lahayd Somaliland, inkastoo aanu jirin xidhiidh adag sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland oo isagu kala doortay Imaaraadka iyo Qatar, halka madaxweynaha hadda aanu mudnaan kala siinin ee mid kasta siyaasadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo waxay la wadaagi karto uu kala hadlay. Warbixinta waxaynu kaga hadlaynay qodobo dhowr ah oo aynu ka soo qaadan karno albaabadii uu furay Biixi oo markaan u muuqday inay ka soo baxaysa liibaantii Somaliland.